على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaan maraynaa baabka 314, baabu annahyi can alxalafi bimakhluuqin kaannabiyi waalkacbati waalmalaa'ikati waalsamaa'i waalaabaa'i walxayaati waalruuxi waalra'si ونعمة السلطان وتربة فلان والأمانة، وهي من أشدها نهيا. Baabu nahyi wuxuu u baab yahay in la iska reebay can xalafi bimakhluuqin, in lagu dhaarto waxa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Alxalif, in lagu dhaarto wuxuu Ilaahay abuuray, makhluuqba in lagu dhaarto waa la diiday. Kanebiyi, nebiga in lagu dhaarto waa la diiday. Waalkacbati, kacbada in lagu dhaarto waa la diiday. Waalmalaa'ikati, malaa'igta in lagu dhaartana waa la diiday. Waassamaa'i, cirka in lagu dhaartana waa la diiday. Waalaabaa'i, aabbayoga in lagu dhaartana waa la diiday. Waalxayaati, baab miyaan ka booday? Baabka 13aad diibaan u noqonaya marka. Baabka baabu nahyi man dakhala calayhi cishru aw cashru dilxija, kaasaan ka booday. Wa araada an yudaxiya can akhdi shayin min shacrihi aw adfaarihi xataa yudaxi. Baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxija, wuxuu u baab yahay in laga reebay qofka ay bishii Dulxija tobankeedii hore ay ku soo gashay, wa araada an yudaxiya, rabana inuu udxiyo bixiyo, can akhdi shayin min shacrihi, wax tintiisa ka midii inuu jaro, aw adfaarihi, ama cidiyihiisa, xataa yudaxi, ilaa uu udxiyadii ka guto. Marka baabkan waa la xadiid, sababtu u qarsoomay. Wuxuu leeyahay haddii la gaaro bisha Dulxij oo bisha sanadka kalandarka islaamiga ugu dambeysa ah oo xajka la aado, 10ka maalmood ugu horeeya, 1 ilaa iyo 10, qofka raba inuu udxiyo, udxiyadii inuu gowraco qofkii rabo, waxaa laga reebay in uu muddadaas cidiyaha iska jaro ama tinta u jaro. Marka cinda alxanaabila waa xaaraam, halka shaaficiyada iyo maalikiyadu ay leeyihiin waa karaahiyo, halka xanafiyadu ay leeyihiin waxaan karaahiyaba maaha, waxa dhanba mushkilad ma leh. Laakiin kolley un mar haddii xadiidkan hadda uu hor yaal uu tilmaamayo, waxaa habboon qofka in uusan cidiyihii iyo tintii aanu jarin. Marka su-aasha waxay tahay, waxaa dhici karta qofka inuu isaga udxiyada uu gudanayo, islamarkaana badana ahalkiina waa laga udxoodaa, soo maha? Xaaskii iyo ciyaalkii iyo udxiyadan hal mar odaygunbaa gowracaya, inta kalena dabcan waa ay soo gelayaan, soo maha? Marka qoladaa xukumkuma qabanayo. Xukum wuxuu qabanaya qofka udxiyada bixinaya, ama ciyaalka iyo xaaska iyo iyagu shaqo kuma leh, keyskaa shaqo kuma leh. Cidda laleeyahay cidyaha ma jari kartaan, laleeyahay tinta ma jari kartaan bisha 10ka Dulxij, waa ninka isaga udxiyada markaa bixinayo. Xadiidka koowaad oo ah 1706, can Umi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man kaana lahu dibxun yadbaxuhu, qofkii waxuu gowracay u ahaatay, yacnii inuu rabo inuu dhuun dhabo oo uu la yimaado udxiyadii, faidaa uhilla hilaalu dilxija, haddii bisha Dulxija ay curato, ay bilato, bisha haddii la gaaro, falaa ya'khudan. Marka kowa, marka caawo kale, hadda maqribku markuu dhaco kale, yani bacd almaqribkii oo kale, bisha waa la arkayaa. Markaa laga bilaabo, falaa ya'khudanna min shacrihi, tintiisa aan waxba ka qaadin, yani ka jarin. Falaa ya'khudanna min shacrihi, tintiisa waxba ka jarin, walaa min adfaarihi, cidihiisana waxba ka jarin, shay-an xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyadii uu ka gowraco. Markii gowraca uu dhaco kadib ayuu qofka tintiisii jaranayaa, cidihiisan uu jaranayaa. Rawaahu Muslim. Marka waxaa laga hadlaya qof isagu xajkiina aanan ku jirin ee meelahan joogo, qofka isagu axkaam kala isaga marka qosaysa wey. Baabka 314aad oo ah baabu nahyi can alxalafi bimakhluuqin, wuxuu u baab yahay in la iska reebay in lagu dhaarto waxa Ilaahay abuuray.
Kaannabiyi, nebiga oo kale, waalkacbati, kacbadii, waalmalaa'ikati, malaa'igtii, waالsamaa'i, samadii, waalaabaa'i, aabayaashii, waalxayaati, nolosha, waalruuxi, ruuxdii, waalra'si, madaxa, wanicmati sultaani, sultaanka nicmadiisa, wa turbati fulaanin, hebel ciidiisa, waalamaanati, iyo amaanada in lagu dhaarto. Wahiya, amaanada in lagu dhaartana, min ashaddiha nahyan, iyadaaba ugu daran xagga nahyiga markay tahay. Dadku waxay caado ka dhigteen inay waxay doonaan isaga dhaartaan, halka waxaa lagu dhaaranaya ay tahay Ilaahay jala wacalaa. Ilaahayse isagu wuxuu doonu ku dhaaran karaa makhluuqiisa. Waashamsi waduxaaha, qorax buu ku dhaartay, waalqamari idaa talaha, walleyli idaa yakshaa, waalqalami. Ilahay wuxuu doonu ku dhaaran karaa, laakiin innaga Ilaahay ka soo hartay oo lagu dhaaran karo ma jirto, waa mamnuuc. Badanaa Carabta waxaa ku badan wanebi iyo wallaahi nebigaan ku dhaartay, waa mamnuuc. Ilaahay rasuulkiisaan ku dhaartay kulle ninka Soomaaliya, iyado waa mamnuuc. Yani Ilaahay keliya lagu dhaartaa, rasuulka warabbi lkacbati de rabbi baa sheegtay soo ma, waalkacbati lama ogol, laakiin warabbi lkacbati waa la dhihi karaa, warabbi nnabiyi, warabbi Muxammadin, waa dhaar saxa oo sharciyeysan wey. Laakiin nebiga in toos loo abbaaro ama cid kale lagu dhaarto ama weli lagu dhaarto ama aabbaha aad ku dhaaratid ama malaa'ig aad ku dhaaratid ama cirka ama aad dhahdid adiga noloshaada, taana anuaba ka daran tahay. Wuxuu ku leeyahay camakaduud Allah ii keenayo, dhagajuun Allah iga dhigayo, lugaha saas Allah isugu kay laabo, iyadu maba dhaarba maaha taas oo xukum, iyadu wax dhaara ma laha, oo is inkaara un qof keliya. Dhaarta Soomaaliya waxaa ka mid a kafurtu billaahi aan kafaara gud lahayn bay ku leeyahay. Carabigana waa khaldan yahay, alxamdulilah. Carabiga hadduu toosi lahaa darnaan lahayd, way gaaloobi lahayd. Marka waxaasoo dhan dhaar maaha. Marka wallaahi, billaahi, tallaahi baa dhaara. Dhaarta baarlamaanada wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yo igu wallaahi iyadan dhaar maaha, saas lama dhaartaba. Waa inay noqoto wallaahi, billaahi, tallaahi. Laakiin waxaa wallaahi yo bilaahi yo af Soomaali ma dhaartii maaha. Marka waa muhiim in lafdiga sidiisa marka loo ilaaliyo. Haddaba ammaanadan iyada ugu daran, maxaa yeele way ku dhaaran jireen Carab, way ku dhaaran jireen. Wixii Ilaahay ka soo haray isku soo duuduube lama ogola. Xadiidka koowaad oo ah 1707, can ibni Cumara radi allahu canhuma waxaa laga wariyey, can innabiyi uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, can an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaasha inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billah, Ilahay ku dhaarto, ow liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Warkaba jooji wey. Wa fii riwaayatin oo fi saxiix waxaa ku soo aroray: faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yaxlif ila billah, Ilaahay cidaan hayn yaanu ku dhaaran, ow liyaskut, ama ha iska aamuso. Waxay fuqahadu dhahaan, ay isweydiiyaan dhaaraha ay ka mid tahay xelahay furan iyo calaya alaaq iyo mathalan xaaskayga furan, kelmaddaa wey mathalan haddii waxa ay dhacaan. Waxay isweydiiyaan marka horta dhaar ma tahay? Waa kow. Waa midda labaad, waa furiinkaas ma dhacay? Yani taa waa masalo kale. Marka kaasoo kale dhaar maaha, dhaar maaha. Furiinkaasna qofka waxaa laga inuu ku yidhahdo waxaan ku dhaartay calaya alaaq baan ku dhaartay, ama waxaan ku dhaartay xelahay furan baan marka ma iga furanta uu ku mashquulsan. Laakiin waxaa ka daran shirkiga uu ku jiro, lanna maxaa yeele waxay leeyihiin haydka war markay ka hadlayaan qofka kan Ilaahay inuu ku orday ahayd, laakiin Ilahay waxaa kala weynaaday makhluuqa kan oo xaaskiisa kala weynaada. Marka inuu isweydiiyo shirkigan uu ku jiro sida loo xalin lahaay uga bixi lahay, inuu ku mashquula maaha. Marka taasoo kale maba noqota bay leeyihin furiin, maxaa yeele masaladaasaa meesha soo hoosgelaysa. Waa fatwo ay leeyihiin hay'at kibaar culamaa meelaheeda ku qoran. Xadiidka labaad, 1800 1708, can Cabdiraxmaan bni Samura radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, bidawaaqi, asnaamta ha ku dhaaranina, walaa biaabaa'ikum, aabayaashiin ha ku dhaaranina. Rawaahu Muslim. Ma aragtay aabbahan ku dhaartay badana ma dhalan, aabahay Allah iga qaaday, caruurtan Allah iga qaaday, waxaas dhan waa inkaar, dhaar maaha, waanu is inkaaraysaa un keliya. Addawaaqi jamcu taaqiya, waa marka iyadoo jamaca oo wadara wey. Taaqiya marka la jamciye addawaaqi noqota. Wahiya alasnaam, waa asnaamta. Wa minhu alxadiid hadihi taaqiyatu Daws, waxaana ka mid a xadiidkii lahaa Waa sanamkii Dows, ay sanamuhum wamacbuuduhum, sanamkay caabudayeen. Wa ruwiya fii gayri Muslimin xadiid, riwaayaadka aan alimaam Muslim ku soo aroorin waxaa ku soo aroray bitawaaqiit, halkii atawaaqi la dhihi lahaa, jamcu taaquut, wahuwa shaytaan wasanam, waa isku macno. Marka waxaan haysanaa taaqiya oo tawaaqi lagu jamciyo iyo taaquut oo tawaaqiit lagu jamciyo. Midna waa mufrad, midna waa jamc, midna waa keli, midna waa wadar wadar wey. Waxay ahaataba asnaamtaa loola jeeda labada riwaayadoodba, ama riwaayadda alimaam Muslim oo hadda atawaaqi ina tiri, ama riwaayadka kale fii gayri Muslim kusoo aroro tawaaqiid yiri, waa isku macno. Xadiidka saddexaad oo ah 1709, can Buraydata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xalafa bilamaanati, qofkii amaanada ku dhaarta, falaysa mina, naga mid maaha. Bar caaday u ahaan jirtay amaanada iyo wadiicada inay ku dhaartaan. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiidkan waa xadiid isagu saxiixa oo Abu Daawuud sanadka saxiixa ku wariyey. Xadiidka afaraad oo 1710, wa canhu, ay can Buraydata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarto, faqaala, yidhaahda, inii barii'un min alislaami, islaamka shaqo kuma lihi, fain kaana kaadiban, hadduu beenaale been sheegayo, fahuwa kamaa qaal, waa suu u yidhi, shaqo kuma le islaamka. Wain kaana saadiqan se sooma, hadduuse run sheegayo, falyarjic ila alislaami, islaamka ha u laabto, saaliman, isagoo nabad gashan. Rawahu Abu Daawuud. Tan marka waa kelmaddii hadda aan lahayn oo kale, maalan inii barii'u min alislaam waxaa la mid a kafartu billaahi oo kale, ilaah baan ku gaaloobay, iyo Allah islaamka iga saara, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay salaad iyo soon igama aqbala. Hadduu qofku isagoo been sheegay saa u dhaarto, waa suu u sheegay, waa khatar wey. Saa darteed ha la soo ordin waxyaabaha habaarka ah ee ciyaalka Allah iga qaadayana ha ku dhaaranin, Ilaahay furan iyo talaaqanna ha ku dhaaranin. Waxaa lagu dhaartaa wallaahi, billaahi, tallahi, wixii ka soo haray dhaar maaha. Haddii makhluuqaadkaas Ilaahay loo tiirinayo, waaladii nafsu Muxammadin biyadih warabbi alkacbati warabbi annabiy, marka waawdan waawlqasam maa la dhahaa, isim ka dambe inuu hoos dhigan yahay, warabbi annabiyi warabbi alkacbati warabbi alkhalqi warabbi Muxammadin warabbi alrasuuli, markaasoo kale waa dhaar. Laakiin toos rasuulkan ku dhaartay iyo nebigan ku dhaartay iyo amaba masaarida cadowga nebi markuu ku dhaarinay wuxuu ku leeyahay ku dhaara nebiga. Taa iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan bannaanay wey. Xadiidka shanaad ah 1711, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu samica rajulan, nin buu maqlay, yaquulu: laa walkacbati, maya, arrinku saa maaha, kacbadan ku dhaartee. Qaala ibni Cumar baa wuxuu: laa taxlif bigayr illah, Ilahay ghayrkii ha ku dhaaran, fainii samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, waxaan maqlay nebigoo leh: man xalafa bigayri illahi, qofkii ku dhaartay Ilahay waxaan ahayn, faqad kafara, wuu gaaloobay, aw ashraka, ama shirki buu galay. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Wafasara bacdu alculamaa'i qowlahu, culamada qaarkood marka kufrigan hadda xadiidka uu sheegay ma siduu islaamku ugaga baxayba, faqad kafara markii la yidhi, qof baa kacbada ku dhaartay ama wax kaloo ku dhaartay Ilahay ka soo haray, ma sidiisuu gaal u noqonaya? Ilan xadiid kafaruu yidhi. Culamada markay fasirin waxay dhaheen kafara oo ashraka waxaa laga wada cala ataqliid, waa la adkeynaya, kama ruwiya ana nabiya sal alla alay wasalam qaala alriyaau shirkun, suu yidhi oo kale. Marka qofka hadduu yidhaahdo maxaa diidaya, hadduusan jahli ahayn laakiin ku adkaysto waa loo yaabaa. Laakiin hadduu jaahil yahay ama iska muta'awil uu yahay, waxaan leenahay waad khaldan tahay. Kufriganna inuu noqdo waxaanu gaalnimo ay ku gaarsiin karaan, shirki bay ku gaarsiin karaan, islaamkay kaa saari karaan in la dhaho. Baabka 315, baabu takhliidi alyamiini alkaadibati camdan, wuxuu u baab yahay in la adkeeyo dhaarta beenta ah oo si olakaca loo dhaaranayo, inay khatar tahay oo dembi weyn ay tahay. Qofka isagoo og inuu wixii ka been sheegayo amaba waxa uu ka hadlaya inay been tahay inuu dhaar u bareero baa la diidaya. Xadiidka koowaad oo ah 1712, can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana annabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man xalafa calaa maali imri'in, qofkii ku dhaarta qof xoolihii, qofkaasoo muslimin ah, bigayri xaqin, bigayri xaqi, xaqiisa waxaan ahayn, qof waxaad adigu lahayn ba waxaa tiri wallahi anaa iska leh, dhaar baad martay. Laqiya Allaha, qofkaas wuxuu Ilaahay la kulmaa, walxaal Huwa Ilaahayo calayhi kaas khadbaan u caraysan, iyadoo Ilahay ku caraysan la kulmi doonta yowma alqiyaama. Marka waxaadan lahayn haddeen wallahi anaa iska leh iyo markay dhaar gaarta haddaadan xubin, xataa adoo isleh waxaan adaa leh oo aad u dagaalamay inuu xaqaaga yahay, oo ismoosiisay inuu xaqaaga yahay, laakiin markay dhaar gaarto ilaa yaqiintaadu 100 gaarsiisan tahay mooyaane ha dhaaranin, hawsha ma sahlano. Qaala marka wuxuu yidhi: uma qara'a calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam misdaaqahu min kitaab illah caza wajal. Kadib nebigu wuxuu nagu dul aqriyey arrinkaa wax u rumaynayo kitaabka Ilaahay ka mida oo qur-aankii, oo ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliilan, qolyaha ballanyadooda iyo ballamahooda iyo dhaarahooda siisanaya shilimaad yar, aayaddaasuu aqriyey in aakhirkana laa khalaaqa lahum la aqrinayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad oo ah 1713, wacan Abi Umaamata Iyaasi bni Thaclabata Alxaarisiyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man iqtataca xaqa mri'in muslimin, qofkii qof muslim xaqiisa ku goosta biyamiinihi dhaartiisa, waad kula qabsatay qofkii, waxaad tihi anaa iska leh, dhaarna waad martay, faqad awjaba allahu lahu nnaara, qofka Ilahay naar buu waajibiyey, wa xarama calayhi aljannata, jannadana wuu ka xaaraantinimeeyey. Faqaala lahu rajul, nin baa marka wuxuu ku yidhi: in kaana shayan yasiira yaa rasuula Allah, ka war hadduu wax yar yahay, wax badan aanay ahayn, in yar uu ka dhufsado. Qaala wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araakin, Allah ka dhige qorayga cadayga, Allah ka dhige inta hadduu la ekaado xitaa halkaasaa lagu gaaraya dembigaasu halkaasuu gaarsiisan yahay. Rawaahu Muslim. Xadiidka saddexaad oo ah 1714, وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Kitaab baaba noogu dhamaado alkabaa'ir, alimaam Dahabi lahaa oo bacda salaad bixi jiray, ilaa 700 ilaa waxaan aqrinay oo ku saabsan axaadiidta kusoo aroortay. Marka dunuubta waaweyn marka lasoo ururiyo, kow, alshraaku billah, in Ilahay wax lala wadaajiyo. Laba, waa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo la caasiyo. Saddex, waa qatlu nafs, naf in la dilo. Afar, walyamiinu alghamuusu, iyo dhaarta tiimbanaysa. Khamsigu waa wax marka moolka hoos loo sii dhaadhaco badanaa. Mathalan qofku markii uu rootigoo kale maraqa hoos u dareeyo, yaqmis bal yaqmis alkhubs, yani qamsigu waa hoos wax loo geliy. Marka dhaarta waxaa khamuus loo yidhi qofkii bay kula tiimbanaysaa naarta hoosta, jiridday la gaaraysa gunteeda hoose. Marka alyamiinu, dhaartii alghamuus ee qofka la tiimbanaysay ee hoos gunta la gaaraysay jiridda naarta, waa dhaarta saas oo kale uu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Rawaahu Albukhaariy. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo arooray ana acraabiyan, nin reemiyi ah ayaa jaa ila annabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga u yimid. Faqala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ma alkabaa'ir? Rasuul Allah, dunuubta waaweyn noo sheeg, maxay tahay dunuubta waaweyn? Waa noocee? Qaala wuxu yhi: alshraaku billah, in Ilahay wax lala wadaajiyo. Qaala wuxu yhi: uma maada, maxaa xiga? Qaala: alyamiin alghamuus, dhaarta alyamiin alghamuus. Qultu, waxaan niri buu yidhi: wama alyamiin alghamuus, oo maxay tahay kelmadda waa ku cusbayd? Qaala wuxuu yidhi: alladii yaqtaticu maala mri'in muslim, qof muslima xaqiisa la yani goosanaya, yacni biyamiinin, dhaar ku qaadanaya, wa huwa fiiha kaadib, uu ku been sheegayo. Dhaarta way cadda inay been tahay. Marka mawduucan dhaarta annaga waa noo sahlanta qofki inuu iska dhaarto, laakiin ma oga dhaarta dhibka ay leedahay. Dhaarta iyo shahaada zuurka waxay ka mid tahay cudurrada waxaa laga qaadaa cudurro adiga maahane, waxaa sii dhashid ee waxay sii dhalaan ee waxay sii dhalaan firarka soo socdoo dhan saameynaya. Waxaad arkaysaa family cudur gaara caan ku ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamaan bacd alculamaa in laga qaadi kara meeshaas. Dib ugu laabo taariikhda, se nin culamaa uu ka warramay, waxaa jiri jiray wadan wadamada Carabta ka mid ah, dad baa usoo shaqi tegi jiray subixi maxkamadaha. Halkaasuu rabaa inuu xoogaa shilimaad ka dhacsado. Marka wuxuu raadinaya qofuu markhaati u noqdo, kayskana ma oga, dil buu noqon karaa, xatooyuu noqon karaa, kufsi buu noqon karaa. Wuxuu anaa markhaati ku ah. Arrintan baa loo sharxaya, shilimaadkiisaa loo tuuraya. Wuxuu leeyahay dadkaas intaan usoo joogna buu leeyahay, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba cudurro Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa maanta dawo aan loo helin baa Ilahay ku salliday. Marka ma sahlana shahaada zuurka inaad ka markhaati kacdi waxaadan ogeyn.
Dhaartana ma sahlan, dhaarta inaga noo sahlan. Taas waa Ilahi subxana wa tacala markuu arkay addoommadiisa qaar ka mid a carabtana dhaqankooda kelmaddu bay ka soo horeysa, wallahi alcadiim taas. Marka waxaa leeyahay laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, midaad iska dhahdaano carabkiinuu soo dhacsado taa lama xisaabayo, walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Aayaddii kalena bima caqadtum ama bima caaqadtum, labada qira'a waxa qalbigiina ka soo go-on baa laydin qabanaya bis. Qofka marka aduu kala fahmi kara haddii wallahi haddaad iska dhahdid taa macno ma samaynayso, tan hadda la tilmaamay maaha. Laakiin haddii wallaahi billahi tal ayadoo la yiri waa lagu dhaarinaya, waliba soo fariiso, gaar ahaan marka bacd alcasr lagu dhaariyo, gaar ahaan marka lagu dhaariyo adoo weyse qabo, gaar ahaan majlis ay dadku fadhiyaan marka lagu dhaarinayo oo dadka dhaarta ayada aad uga fiirso, waxaadan hubin meesha hala iman. Haddii shaki 1% Allah ka dhigi kugu jiro, waxaa lagu qaataa shilimaadka way soo noqon doonaan inaad iska daysid. Laakiin inaad u baroto dhahdo waan dhaaranaya, musxafka yar muxuu yahay, mid weyn baan soo liqnay haddaad dhahdo kii laga sheegayo kale, waa khatarteeda. Baabka 316, baabu nadbi man xalafa calaa yamiinin. Baabkan wuxuu baab yahay in loo sunneeyo qofkii dhaar ku dhaarta, fara'aa hayraha khayran minha, arkay mid kaloo ka khayr badan, an yafcala dalika almaxluuf calayhi, inuu kii uu ku dhaartay uu sameeyo, uma yukafir can yamiini, kaa uu ka dhaartay inuu sameeyo, uma yukafir can yamiini, kadibna dhaartii uu galay uu kafaaro gud la yimaado. Waa maxay? Waxaa tihi maalan wallahi hebel inaanan la hadlayn. Waxaa xaqa marka dadku ay kula hadlan, war Ilahay ka baqo, ninkan ha goyn, waa walaalka. Haddii lagu yidhi in dadka la xiriiriyo mayaa khayr badan mise in la gooyo? In la xiriiriya khayr badan. Dhaartii hore kafaaro gud la imow, la hadal qofkan. Waxaa tiri wallahanan hebel sadaqa hadda kadib biil u diri maayo, saasuu sameeye, wallahi waan ka gooyey buu u dhaartay. Dadka in biil loo diro oo la xiriiriyo waa ajir, soo maha? Dhaartii aad dhaaratay kafaaro gud la imow, kadibna maxaa samaynaysaa? Hee, qofka kanna hadalkii bilow. Ilahi subxaana wa tacaala waa qur-aanku uu tilmaam jala wacalaa, walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Ha ka dhigina dhaaraha aad dhaaranaysaan mid xanibta xiriirka dadka la samayn lahaydeen, yaani isku kiin horgudbin, xagga iska dhig, dhaartii kafaaro gud la iman. Kafaaro gudkaas wuxuu noqon karaa adoo sida qur-aanka uu tilmaamay oo ilahi subxaana wa tacaala, fakafaaratu icaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Qur-aanku wuxuu sheegay in 10 miskiin in la quudiyo ama la marashaysiiyo, dhar la siiyo waxay gashan lahaayeen, ama 3 maalmood in la soomo, ama hee in addoon la xoreeyo, qoor la xoreeyo. Saddexdaa wey. Marka leeyahay icaamu 10 masaakiin, 10-kaa marka la quudinayo waa quudkii caadi la siin lahaa, qofki intii dharjin lahayd in la siiyo. Haddii kala soomaha ama waxay xiran lahaayeen, 10 masaakiin, fa icaamu 10 masaakiin, ama dharkooda la siiyo, ama 3 maalmood in la soomo. Marka waxay leeyihiin calaa qowli jumhuur cala takhiir waaye, midaad adigu doonatid kuu sahlan baad qaadan kartaa, calaa khilaafi almalikiya, midda adigu aad rabtid ayaad qaadan kartaa. Qofka badanaa haddaad soon qaadatidna, soonka kuma khasbanid inaad 3 maalmood xiriir ka dhigtid. Maantaad mid soomi kartaa, 5 sano kadib haddiiba aadba ogtahay inaad noolaanaysa, lama oge e, haddaad soontid way kaa gudaysaa. Weekendi walba mid baad soomi kartaa. Marka soonkaas qasab maa inuu xiriir noqdo, intaasaad samaynaysaa. Marka kafaarada laguu sheegay waa taas. Marka wuxuu leeyahay baabu nadbi man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta waxaa loo sunnaynta loo sunaynayo wey, oo fara'aa hayrahaa uu arko dhaartaa waxaan ahayn khayran minha, iyada ka khayr badan, an yafcala dalika almaxluufi calayhi, kii uu ka dhaartay inuu sameeyo. Lama hadlay la hadal, ma siinaya sii, lama fariiso la fariiso, uma yukafir can yamiinihi, kadibna yamiintiisii dhaartii uu markaa kafaara gud marka uu la yimaado. Marka su-aasha waxay tahay, qofkii waan ka dhaartay, waxaa hebel la hadli maayo, dhaar baan maray, kadibna waan ka laabtay, ma inaan horta kafaaro gudka bixiyaa saa ula hadla, mise hadalki waan bilaabay, kafaaro gud gadaal baan kala imanay? Kafaaro gud gadaal baan kala iman kartaa, mushkilad ma. Laakiin qofkii waad la hadli kartaa, dhaartii jebi oo xintii samee oo la fariiso oo wixii aad diiday samee, dhaarta waqtigaa doonta la imow kafaaro gudkeeda. Xadiidka koowaad oo 1715, can Cabdiraxmaan ibni Samurata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi qaala lii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu yidhi waidaa xalafta calaa yamiinin, Haddaad dhaar ku dhaaratid, fara'ayta hayraha khayran minha, wax ka khayr badan aad aragtay, wixaad ka dhaaratay waa laga wanaagsan yahi, soo ma? Fa'ti aladii huwa khayr, kii khayrka ah la imow, wakafir can yamiinik, dhaartii aad dhaaratana kafaara gud kala imow. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad, 1716, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: من xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta, fara'aa hayraha khayra minha, arkana mid iyada aan ahayn oo ka khayr badan, yacni wixii uu ka dhaartay inay khayr badan yihin hadduu arko, wixii uu ka dhaartay inay yani lama hadlayo inuu hadalku khayr badan yahay, lama fariisanayo, fariisadku inuu khayr badan yahay hadduu arko, falyukafir can yamiinihi, dhaartii uu dhaartay ha ka kafaara guto, walyafcal alladii huwa khayr, wixii khayran ha sameeyo. Khayrka waa maxay? Wixii dhacay ma siinayaa tiri sii, ma cafinayaa tiri iska cafi. Rawaahu Muslim. Xadiidka saddexaad oo 1717, وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, inuu yidhi: إنii wallahi, wuxuu yidhi, aniga wallaahi, uu dhaaranaya, in shaa Allahu la axlifu calaa yamiini, in shaa Allah anuu dhaar dhaaran maayo, ثuma ra'aa khayran minha, araa khayran minha, kadibna haddaan arko wax iyada ka wanaagsan, ilaa kafartu can yamiini, dhaartii aan dhaartay waan ka kafaaro gudanayaa, wa ataytu aladii huwa khayr, wixii khayrana waan la imanaya buli. Muttafaqun caleyh. Yani bimacnaa wuxuu leeyahay Abu Muusa, wuxuu leeyahay anuu sida aan caadadii noqonayso waa sidan oo ah, haddaan dhaarto oo aan arko wixii aan ka dhaartay inay wax wanaagsan ay yihiin oo inaan ka soo laabto hadday arko ay muuqato, tii horena waan ka kafaaro gudanayaa, wixii aan ka dhaartana dib baan ugu laabanayaa buu yidhi. Taa marka xadiidkan marka khayran minha baa li. Laakiin haddaad ka dhaaratay shay xaaraama, yani badanaa waxaad ka dhaaratay inaan mar dambaba aan marqaamaynin baa tiri, kadib waxaad ka dhaaratay muxuu ahaa inaadan mar dambe sigaar aadan cabaynin oo kale, xumi aad kaa dhacda waxaad tiri mar dambe ku laaban maayo. Taa maaha inaad dhahdid, kama laaban kartid taas, ilan maxaa Ilahi subxana wa tacala wuuba kaa badbaadiyey. Xadiidka afaraad, 1718, وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu yidhi: laan yalaja axadukum fii yamiinih, midkiin inuu ku cariiqsado oo ku sii dhago, ku sii fogaado oo ku tarax tago dhaartiisa, fii ahlihi, oo ahlkiisa uu ka dhaartay, ayaa aathamu lahu, ugaga dembi badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, min an yuctiya kafaaratahu, inuu kafaaradiisa uu bixiyo, oo alatii taasoo farada Allahu calayhi, oo farada Allahu caleyhi, ilahay ku farad yeelay. Yani waa maxay? Qof baa wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi, reerkii uu ka dhaartay, wuxuu yidhi wallahan agteeda marin, wallahanan la hadlayn, wallaha. Marka wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam inuu qofku uu ka kafaara guto oo bahasha uun ku tarax tegin oo aanu ku sii dhegin oo ku sii fogaanin, aanu ku cariiqsanin ayaa ka fadli badan. Halkuu dhihi lahaa maya waa saa kelmadda saan weri wey, anigu ma itaqaan haa, aniga dabciga waa dabci Bakistaani, maba soo laabtaba yuusan dhihin, aniga soo maaha waxaan mar inuusan dhihin. Maxaa yeele waxaa khayrku ku jiraa inaad wixii faraha kala baxdid oo iska cafisid, kadibna aad markaa bixisid. Marka xadiidkan waa maxay? Lian yalaja axadukum fii yamiini fii ahlihi, midkiin inuu ku dhego oo uu ku fogaado oo ku tarax tago, yidhaahda maya, dhaartii aan ahalkayga ka dhaartay sideeda igu taaganta, taasoo dembigu aatham ay akharu ithman iyada ah. Wadaad baa wuxuu lahaa, nin baa dabcan diintu waxay u baahan tahay kitaabka marka la aqrinayo iyo marka aad aqrisanaysa inaad sheekh iyo culammada aad diinta ka soo dhegeysatid. Carabi baan aqaana wax laguma aqriyo. Waxaa laga yaaba inuu qofku maalmo un carabahaas ka soo xamaasho is yiraahdo, amaba meelaha carabi wax lagu dhigto inuu inta soo marmaro yirahdo diinta waan aqrin karaa. Xadiidkan baa ka hor yimid wadaad wadaadada ka mida, laakiin uu iska bowsaday. Marka wuxuu yidhi: lian yalaja axadukum fii yamiini fi ahli. Markaas wuxuu aqriyey dadkii wuxuu aqriyey midkiin inuu gacantiisa mid ahlkiisa u dhex geliyo. Marka kadib way la falxumaatay. Markaasuu sheekh kusoo laabtay, wuxuu yidhi: war say suurtagal ku tahay in gacanteeda midig aan ahalka saa u daro? Yani wuxuu u fahmay in gacanta la gelinayo reerka la gelinayo maaha. Marka yamiintan waa dhaarta, ahalkana waa marka laga dhaarto wey. Yalajna waa qofka markuu dhaartiisa ku dhega. Marka diintu waxay u baahan tahay in culamo laga qaato. Laakiin hadda carabi ahaan qofkii saa u fiiriyo, ninka carabiga ku fasira waa iskeenaya luqada carabiga, min laja yalij aw laja yalij, wax la geliyo wey.
Yamiinna waa gacan, fii ahlihina way ku caddahay luq ahaan marka la fiiriyo, laakiin maha xadiidku saa, maha xadiidku saas marka u socdaa. Qowluhu yalaja bifatxi allaami, naamtoo la kordhigo, yalaja, ya la ya la, wa tashdiid aljiimi, yalaja waa la kordhigaya, ay yatamaadaa fiiha, inuu ku fogaado, walaa yukafir, aanu kafaaro ka bixin wey markaas inuu yidhahdo maya waa isaan u dhaartay. Wa qowluhu aatham waxaa laga wadaa huwa bithaa'i almuhallatha, ay akharu ithman, saasaa dembi badan wey. Baabka 317, baabu alcafwi can lagwi alyamiini, wuxuu u baab yahay in la iska cafiyey dhaarta iyadoo lagwiga ah, carabku marba uu soo dafo, wa annahu laa kafaarata fiihi, wax kafaarana ma laha. Wallahi tirada badan oo Carabta laga soo gaaray. Wa huwa laqwiga laga hadlaya laqwiyamiinkana maa yajni cala lisaani, wax carabka saa isaga durarsana wey, bigayri qasdi alyamiini, iyadoo dhaar loo qasdin, ka qowlihi cala alcaadati, sida caada ahaan inuu yidhahdo kale, laa wallah wabala wallah wanaxwi dalik. Dhaartan tirada wallahi wallahidaas tirada badan lama qabto. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum, Ilaahay idin qaban maayo hadalka iska leedihiinoo dhaarihiina dhex ahaade, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, laakiin wuxuu Ilaahay idiin qabanayaa wixii quluubtiina ku guntamay. Hadday saa dhacdana, fa kafaaratu, kaa kafaara gudkiisu waxa weeye itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin oo la quudiyo. Maxaa la siinaya marka? Qur-aanka bitaxdiid isagaa sheegay: min awsati maa tutcimuuna ahliikum, raashinka dhexdhexaadka ah, waa quutulbeledka. Raashinka dhexdhexaad haddaad maqashid waa raashinka badanaa qof kasta uu heli karo. Qofka levelkiisu sare isagu uma baahna, qof biilkiisu iska hooseeyo, waa raashin dadka dhan wada heli karaan. Badanaa khubsigoo kale waxay dhahaan, rootigoo kale badanaa qof kas wuu heli karaa, bariiskoo kale dadka wada heli karaan. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay un keli qofku inuu de raashin brima ah ama meel aad u sarreeya inuu gaaro unbaa adag maahane. Marka min awsat maa tutcimuuna ahliikum, waxaad ahlkiina idinka siisaan, aw kiswatuhum, ama in dhar la siiyo, aw taxriiru raqaba, ama qoor in la xoreeyo. Faman lam yajid, qofkii inta aan helin sooma, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood buu marka soomaya hadduu intaa ka yani aan helin. Marka waxay leeyihiin faman lam yajid taas miyuu markiiba kusoo boodi karaa, mise Qur-aanku wuxuu yidhi itcaamu 10 masaakiin markaan waayo, kiswa markaan waayo, taxriir miyaa meesha u imaanayaa, mise faman lam yajid fasiyaamudaas ayaan aadi karaa? Waa masalada hadda aan tilmaamayno, waxba kuma jabna inaan soon ka bilowda marka calaa qowli jamhuur. Dalika kafaaratu aymaanikum, taa ayaa dhaarihiina kafaaradeeda, idaa xalaftum, haddaad dhaarataan, waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinana ilaaliya. Qofka hadduu dhaarto inuu markiiba iska buriye maa haddii wax ka khayr badan meesha aanay jirin. Xadiidka koowaad ah 1719, wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: unzilat hadihi alaayatu, aayadan baa la soo dejiyey, laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum, fii qowli rajuli bay ku soo degtay, iyo fii shani qowli rajuli, qofka hadalkiisa uu yahay laa wallah wabalaa wallah, qofka wallaahidaa tirada badan, wallahi taas say wallahi degtee dhahaan oo kale iyo maaragtay laiska soo celceliyo, taa xukun ma laha. Laakiin haddii qofka intuu u qasdo oo suul iyo farsaa isu saaro oo isagoo samada fiirinaya yidhaahdo oo isagoo kacsan yidhahdo kelmaddaas, marka ma sahlana. Baabka 318, baabu karaahati alxalafi fi lbayci wain kaana saadiqan, wuxuu u baab yahay inay karaahiya tahay qofka inuu beeca markuu wax iibinayo inuu dhaarto, xataa hadduu run sheegayo. Yani mathalan waxaad iibinaysaa, mathalan wuxuun baad iibinaysaa, warqadda hadday sax tahay inay 100 adiga kugu joogto oo aad run sheegayso, aad leedahay wallahi 100 baan ay soo siistay, 10 un baan faa'iidaya, xataa haddaad run sheegaysa waa laga wanaagsan yahay dhaartaas aad xataa run sheegaysa. Xadiidka koowaad wuxuu leeyahay 1720, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu leh: alxalifu, dhaarta, manfaqatun lisilcati, badeecada midii bixinaysa wey. Qofka markuu dhaarto run baad moodaysaa, mogta qofka waa rumaynaysa, marka waxaa laga yaabaa in wixii kuu gadmaan. Laakiin mamxaqatun lilbaraka, manfaqatun lisalca, yani ha hoos dhigin, manfaqatun lisalca waa midda bixisa beeca ama badeecadii way kuu iibinaysaa.
Mamxaqatun lilkasbi, laakiin kasabkii aad ka soo heshay, shilimaadkiina barakadii ka qaadaysaa. Marka shilimaadkan aad maantana dhaaranaysid oo haddaad soo heshid, waxaa laga yaaba inaysan baraka yeelan. Muttafaqun calayhim. Xadiidka labaad, 1721, can abi qataadata radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sal alla alay wasalam, wuxuu maqlay nebiga oo yaquulu leh: iyaakum wa kathrata alxalifi, iska ilaaliya inaad badisaan dhaarta, fi lbeyci, markaad wax beecinaysaan, fainahu yunafiqu huma yamxaq. Maxaa yeelay badeecadiina wuu bixinayaa, laakiin yamxaq, barakadii buu qaadaya buu nabiga sal alla alay wasalam. Marka fainahu manfaqa, manfaqa weye, fainahu manfaqa, kelmadda saasa rabay inaan dhaho, fainahu manfaqa, wuxuu bixinayaa silcadii buu bixinayaa oo wuxuu ku gedmayaan, waa lagaa qaadanaya, waa lagu soo dalshamuumaya, laakiin baraka markaa ma laha. Rawahu Muslim. Halkaa hadda xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku inuu wax helo waa sahlan tahay, xoolo waa la ururin karaa, waad qaadan kartaa, waad dhihi kartaa mathalan waad shaqayn kartaa laba shaqo, saddex shaqo, afar shaqo, laakiin waxaan horta xalaal ma yihiin? Shaqadan aad qabanaysa xalaal ma tahay? Waxaa laga inaad shilimaad badan heshid, laakiin shaqadii baraka aanay leh, maxaa ribaa ku jirta, waxaa laga inaad dad soo dhacdaa ku jirta, waxaa laga qof xoolihiisa inuu ku jira laga yaabaa iyo wixii la mid a. Baabu karaahati an yas'ala alinsaanu biwajhi illahi gayra aljanna. Wuxuu u baab yahay inay karaahiye tahay qofka inuu wejiga Ilaahay ku weydiiso waxaan janno ahayn, iyo wa karaahati manci man sa'ala billaahi, iyo in ay karaahiye tahay qofkii Ilaahay magaciisa wax ku weydiista, watashafaca bihi, Ilaahayna markaa erge ka dhigta oo ku shafaaco ka dhigta, qofkaa in wax loo diidaayo waa mamnuuc. Qofka hadduu Ilahay wejigii waxaan igu siiya, inaad diidid maaha, iyo Ilahay wejigii waxa igu siina waa laga wanaagsan, maxaa Ilahay wejigii wax sahlan maaha, jannaa lagu weydiistaa. Xadiidka koowaad oo ah 1722, can Jaabir radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiso, biwajhi illaahi, ilahay wejigii laguma weydiiso, ila aljannatu, janna mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan dacfi baa lagu sheegay. Xadiidka kale wuxuu leeyahay ee labaad, 1723, wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man istacaada billahi, qofkii Ilaahay magan gala, faaciiduuhu, magan geliya. Waman sa'ala billahi, qofkii Ilahay wax ku weydiisana, faactuuhu, siiya. Waman dacaakum, qofkii idin yeerana, faajiibuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idiin samayna, fakaafi'uuhu, qofka isna u abaalnaq, yani abaalkiisa u guda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaydaan helin waxaad qofkaa uga abaal celisaan, haddaydaan helin oo uga abaal noqdaan, yani abaashii abaalkii uu ku galay aada u guddaan haddaad weysaan, fadcu llaha ama fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, annakum qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen ilaa aad ka aragtaan, ducadaas siiya. Mathalan xadiidku dhowr arrimood buu sheegay. Wuxuu yidhi wanuu Ilahay dartii ha lagu magangeliya, aciiduhu, Ilahay dartii ha lagu siiye, siiya. Wuxuu ku yidhi waxbuu kugu yeeray, meel buu kugu yeeray oo aan xaaraam ahayn, ajiib. Wanaag buu kuu sameeyey soo maha? Adna u abaalgud, abaalgudkaas ama wanaaggaa wanaag la mida u samee. Amaba haddaadan wixii asiga uu ku siiyey aadan siin karin, waxaa laga yaabaa shilimaad buu ku siiyey, adna ma bixin kartid, maba haysatid. Ama waxaa laga yaabaa howl buu kuu qabtay, ma samayn kartid. Ama waxaan awooddaada gaarsiinayn buu kula qaado, adigu keligaa maadan qaadeen. Ama waxbuu kuu hadiyey, adiguna ma heli kartid hadiyada, soo ma? Qofka duca saa ugu miisa ilaa aad ka aragtaan in aad gaarsiiseen heerkii la rabay oo ah inaad kaafa'tumuhu. Duca aad u ducays, yani ma aragtay, isagoo taaganna u ducee, xataa tarow waa lagu leeyahay u duceeya. Hadduu kaa maqan yahay u ducee, laanno maxaa yeelay ducadaasu isna waxbay taraysaa, adna waxbay ku taraysaa in sha Allah subxaana wa tacaala. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, والنسائي biasaniidi saxiixayn buu ku wariyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya labadan baabka 320, baabu taxriimi qowli shaahinshaah lisultaani, in shaahinshaah la dhaho qofka sultaanka ah ee madaxda ah iyo hayrii wax la halmaala ee madaxweynaha ama boqorka ah. Maxaa la shaahinshaah maxaa loo diiday? Kelimaddan waa kelimad Persian asalkeeda, lianna macnaha meliku lmuluk, waa boqorka boqorada, taana ilaahun baa ah. Walaa yuusaf bidalika gayru allahi subxaanahu wa tacaala, cidaan Ilaahay ahaynna sifadaa lama siiyo, laguma sifeeyo. Marka waa Erey ay isticmaalana shaahan shaah la dhihi jiray, ereygaa baa la diiday isticmaalkiisa. Maxaa yeelay wuxuu ka macnihiisu waxa weeye boqorka boqorada, boqorka boqorada ilaah unbaa ah. Marka nebiga wuu diiday sala Allahu aleyh wasalam. Xadiidka koowaad oo 1724, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: ina akhnaca smin aw ina akhnaca smin cinda Allahi, magac kan ugu xun Ilaahay agtiisa caza wajalla haalib ahaayo weynaaye eh, rajulu nin tasamaa isku magacaabay malika alamlaak, boqorada boqorkooda. Muttafaqun, waa la diiday. Mar qaala Sufyaan bn Cuyayn marka malik alamlaak waxaa laga wadaa mithla shaahan shaah, shaahan shaah iyo malik alamlaak iyo malik almuluuk waa isku macno, waana alfaad ay isticmaali jireen oo dabcan hadda alfaadda la isticmaalo boqorada loogu yeeroo kale waa inaysan gaarin heer ah alfaaddii nebiga sal alla alay wasalam uu reebay. Haddiise dee melig loogu yeero darajada isaga uu leeyahay iyo amiir loogu yeeray, taa waxba kuma jabna. Markaa baabu الnahyi can mukhaatabati alfaasiqi waalmubtadici wanaxwihima bisayidin wanaxwihi. Baabka kan waa baabka 321, wuxuu u baab yahay in la iska reebay can mukhaatabati alfaasiq, qofka faasiqa in lagula hadlo loogu yeero, iyo walmubtadici, qofka mubtadica diintan ilahay wax ku soo daray, wanaxwihimaa, labadooda cidda la midka ah, bisayid in loogu yeero wanaxwihi. Yani kelimad sayid waa qofku waa la weyneeyey. Hadduu mubtadic yahay oo aad sayid dhahdid oo magac weyn u samaysid, bidcadiisa dadku waxay moodayaan in la ammaanay, kadibna bidcada uu waday dadka kaga dayanayaan. Hadduu faasiq yahay, mujrim yahana, oo la weyneeyo oo sayid la yidhaahdo, dadka fisqiga kaga dayanayaan. Marka qofka markuu mustawaha gaarsiisan yahay in sayid loogu yeera maaha, maadaama faasiq uu yahay. Mubtadic hadduu yahana in loogu yeera maaha. Bidcaduna waa waxaan diinta ahayn oo lagu soo daro ayaa bidca la dhahaa. Nebigaana noo qeexay sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Iyadana in bahasha inta la ballaariyo oo qofkii aad diididma inaad dhahdid mubtadic aad ku riixdidna maaha, ama qofkii waxuun ka qoonsata aad waa faasiq inaad dhahdidna maaha, laakiin dadku ixtiraam bay mudan yihiin. Marka in la ixtiraamo waana sida marka uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam nebiga Ilaahay. Maaragtay naga aqbalo. Ilahuna billahi towfiiq.